Ma jiro cid ahlulkitaabka ka mida ilaa hadday jirto Nebi Ciise way rumayn doonaa intuusan dhimanin, maalinta qiyaamadana markhaati buu ku noqon doonaa. Aayaddaana waxay ku fasiraan culimmadu markuu soo dego oo dib ka yimaado ahlulkitaabku way rumayn doonaan, markhaati buuna ku noqon doonaa. Tafsiirka ay siiyaani waxa weeye inuu dib ka soo noqon doono Nebi Ciise la soo dejin doono. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam fi sixaaxi wasunan ee mutawaatirka ana macnahaasay tilmaantay, oo nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam, waxaa dhow buu nebigu sal alla alay wasalam ina Maryam inuu dhexdiinna ku soo dego, xakaman cadlan, asagoo xaakim garsoora ah oo caadil ah, fayaksiru saliiba, macatabkuu jebin doonaa. Macatabkan la leeyahay waa Nebi Ciise oo la daldalay iyo dilkiisii buu astaan u yahay. Macatabkuu ka bilaabi doonaa, markaasuu jejebin doonaayoo been weeya dhihi doonaa, waxaa ka jira male. Wayaqtulu alkhinziira, doofaarkana wuu dili doonaa. Wayadacu alxarba, haa, ama wayadacu yani waxa weye jizyadana wuu ridi doonaa. Xooluhuna way badan doonaan ilaa cid aqbashaba la waayo, xataa takuuna asajdatu alwaaxidatu khayrun min addunya wamaa fiiha, ilaa hal sujuud ah oo ruuxu uu sujuudaayey ay agtiisa kala khayr badnaato adduunyada iyo wixii dhexdeeda yaallo dhan. Yacni wax weeyaan Nebi Ciise calayhi salaam ayaa soo degi doona. Axaadiista inuu soo degi doonana waa mutawaatir, iyaduna axaadiis aan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah weeyaan, sida ay tilmaamayaan alimaam Ibnu Jariir atabari iyo alxaafid Ibnu Kathiir, Sadiiq Xasan Khan, Abu Xayaan iyo keyrkoodba waxay leeyihiin axaadiis nuzuulu Ciisa waa axaadiis mutawaatir awe. Markuu soo dega Nebi Ciise calayhi salaam oo uu dhulka u yimaado, shareecada uu dadka ku kala saaraya iyo dastuurka iyo nidaamka uu ku xukumayo waa shareecadii Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Maxaa yeelay kitaabkii isaga la siiyey ee Injiil ahaa, kitaabkii Injiil ahaa waa la nasakhay, waxaa lagu bedelay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka kitaab ka dambeeyana ma jiro. Nebi Ciise markuu dib ka yimaado, kitaabka uu dadka ku kala xukumayo intuu dhulka joogo waa Qur'aanka ee ma aha Injiil, ma aha Injiil ma aha. Kitaabka Qur-aanka buu dadka ku kala saari doonaa oo dastuur iyo nidaam uga dhigi doonaa, sida nebiga xadiistiisa ku sugan sal alla alay wasalam. Muxuu ahaayey arrimahaasuu marka qaban doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dhulka wuxuu joogi doonaa muddo 7 sanuu isaguna dhulka joogi doonaa. Markii uu yimaado 7 sanuu dhulka joogi doonaa. Muddadaa uu dhulka joogo muslimiinta hogaaminayo, muslimiintu aad bay u midaysan yihiin, waa dad isjecel. Dhibkii Masiixudajaal gaalka ahaa, dhibkuu muddadii uu noolaa uu u geystay ayay ka soo kabanayaan. Dad isjecel oo walaalo ah oo isu qalbi fayow oo isku duuban oo isku qadiyad ah oo isku hoggaan ah. Maalinkaasi mu'miniinta Nebi Ciise uu wado kuwaa iyagaa wey. Markii muddo uu dhulka joogo, muddadii Alla ugu talagalay, wixii Ilaahay ku kufriyeyna uu la dagaalamo Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo meesha ka saaro, mu'miniinta iyo dadkii ahludiinka iyo muwaxidiintana uu xoojiyo, ayaa markaa waxaa imaanaya dabayl aad u khafiif ah. Dabayl khafiif ah buu Alla soo dirayaa. Dabayshaa khafiifkaa waxay ka imaanaysaa dhanka Shaam, Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin iyo dhulka xaggaasay ka imaan doontaa. Dabayshaasi markay timaaddo, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday bay si fudud nafta uga qaadi doontaa. Markii Nebi Ciise iyo intii la socotay nafta laga qaado, dabayshaa fududi ay nafta ka qaaddo, dhulka waxaa isugu soo hadhi doona dad aan Ilaahay rumaysnayn oo sida dameerahoo kaleeto isu fuulahay. Dhulka korkiisana markaa laga heli maayo cid Allah Allah tiraada laga heli maayo, laa ilaaha ila Allah wax leh xataa dhulka korkiisa laga heli maayo. Dadka ay qiyaamadu ku duldhici doontana waa kuwaas. Mu'miniinta iyagoo nool qiyaamadu ku duldhici mayso. Gebagabaynta adduunka la gebagabaynayo ee buuraha iyo dhulka iyo waxaan laysku garaacayo ayaga ku imaan mayso. Intaynan imaanin wax yar ka hor baa mu'miniinta inta ugu dambaysa ka tegayaan adduunka, oo Nabi Ciise salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu hogaaminayo. Intaa wixii ka soo hadhay dhulka gaala ku nool, gaaladaasi ku nool dhulka korkiisa ayay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Taasuu nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Taana waa calaamad kale oo Nabiyullaahi Ciisa imaanshihiisa Ayaduna waa mas'alo qaatica mutawaatira, Ahlusunna waljamaca iskuma khilaafsana. Laakiin niman la yidhahdo khawaarij iyo niman la yidhahdo muctasilo iyo firqooyin lunsan iyo dad caqlaaniyiin ah oo maskaxdooda wixii ay ka helaan diin ka dhigta, kuwaasaa inkiray Nebi Ciise soo degiddiisa. Ma jirtay leeyihin, waa khuraafaad bay leeyihin. Ha, Nebi Ciise muddo intaa leeg seebuu u noolaan karaa? Hadduu tegay seebuu ku soo noqon karaa? Caqligaa diidaya. Ha, caqligaaga hadduu diidayo mid kalaa ogol. Ma kaagaa saxsan mise midka ogolba ayaa saxsan? Caqli sidiisaba ma aha marjic wax laga qaata, ma aha caqlaaniyada. Bal waxaaba jirtaba Soomaali diidan baa jirta, bal waxaa jira wadaaddo waxaa jira ka doodsan imaanshaha Nebi Ciise soo degiddiisa, ayadoo Qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebiguna ee mutawaatirkana ay tilmaameen. Marka wax la inkiri kara ma aha, waa xaqaa'iq Rabbi ka warramay tabaaraka wa tacaala, imaanshahoodana la sugayo weeye. Calaamadda afraad oo ka mid a calaamaadka waaweyne soo socda waxa weeye duhuuru Ya'juuja wama'juuj. Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa iyaguna soo bixi doona. Yaajuuj iyo Wamaajuuj maxay ahay iyaguna, maxay yihiin? Waa midda Soomaalidu qaar ka mida Yaajuuj iyo Wamaajuuj ma karaane, Yuug iyo Wamaayuug bay dhahaan. Yuug iyo Wamaayuug. Yaajuuj iyo Wamaajuuj Qur-aanka sheegay, laba meelood buu Qur-aanka Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Laba aayadood baa Qur-aanka lagu tilmaamay. Aayadi waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala midda uu leeyahay: xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Markii la furo Yaajuuj iyo Wamaajuuj oo meel kastoo sarraysa ay ka soo daataan, adduunka ku soo fakadaan. Aayadii waa taa. Aayadda labaadna waa aayadda fii suurati Alkahfi Allah tabaaraka wa tacaala kaga warramay markii laga sheekaynayey ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn, qisadiisii oo adduunka maray, haa, oo maqrib aaday oo waxyaalo badan soo arkay oo mashriq aaday. Bariga markuu aaday, Qur-aanku markuu ka warramayay aadiddii uu bari aaday ayaa waxaa lagu daray uma atbaca sababan, sabab buu raacay. Sababtaasi waxaa laga wadaa wixii uu isticmaalay ee uu bari ku aaday muxuu ahaa? Galbeed markuu aadaya muxuu raacay? Sabab baa laga cabbiray. Ma diyaarad buu raacay? Ma baabuur buu raacay? Muxuu ahaay? Ma wuxuu raacay qamar sanaaci buu raacay? Sabab baa laga cabbiray, waxbuu raacay oo uu ku gaadhay waay. Xataa idaa balaga bayna asadayni wajada min duunihima qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla. Xataa idaa balaga bayna asaddayn, laba teed ama laba xidhmo markuu gaadhay oo dhismo la dhisay oo wax lagu xidhay ah dhexdooda markuu joogo, ayuu halkaa wuxuu kula kulmay Dulqarnayn dad aan waxba fahmaynin. Qawman laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, hadalba ma fahmaanba. Ma waxaa laga wadaa luqadiisii bayna garanayninoo isma afgaranayaan? Ma wax kalaa laga wadaa? Allahu aclam. Dad ayna isgaranaynin oo afkiiba fahmi waayey buu meesha ugu tegey. Qoladii meesha ugu tegay Dulqarnayn hal arrin bay u sheegteen: Dulqarnaynow, hal arrin wax nagala qabo. Waxay yidhahdeen: yaa Dulqarnayn, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi. Yaajuuj iyo Wamaajuuj dhulkay fasaadiyeen, dhib bay nagu hayaan. Fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda? Kharash maan ku siinno oon xoolo ku siinno ood annaga iyo nimankan meesha ay naga noo soo marahayaan na kala xidhid. Aniga xoolo qaado oo kharash naga qaado, laakiin nimankan naga xidh, waa na fasaadiyeene. Way dhacaan, way dilaan, way boobaan, way xadaan, war nimankan naga xidh bay dheheen, iyo xoolana naga qaado. Markaasaa Dulqarnayn wuxuu yidhi: maa makkannii fiihi Rabbii khayrun. War xoola idinkama rabee, Alla wuxuu aniga imakaniyo gacanta ii geliyey baa ka khayr badan waxaad haysaan oo ka badan. Xoola waa hayaaye, waxaad igu kaalmaysaan raggii shaqada qaban lahaa. Raggii bay usoo diyaariyeen. Raggaa wuxuu ku dhisay, sida Qur-aanku sheegayo, Nabiyullaahi, waxaan dhihi lahaa Dulqarnayn wuxuu ku dhisay sadi dheer oo adag oo korka uu ka shubo daamur uu ku shubay ayuu dhisayoo dadkii u soo dacwooday oo uu tegey iyo Yaajuuj iyo Wamaajuuj dhexdooda sadigaasuu ka dhisay. Qur-aanku intaasuu sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanku uu sheegay Sadigaasi inuu muddo dhisnaan doono, Alla markuu doonona la jebin doono. Alla markuu doono inuu ka dhigi doono dekan oo burburin doono ayaa ku sugan meesha. Qur-aanku marka qisada Yaajuuji wamaajuuj waxbuu ka tilmaamay. Axaadiista nebigu maxay ku dartay? Axaadiista nebigu waxay ku dartay sal lla alay wasalam, Yaajuuj iyo Wamaajuuj horta Aadam baa dhalay.